Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka, waa channelkin iskara like, share. Okay, waxaan rabaa iskooraadkii xalay la qoray iyo waxyaalihii kubadda cagta xalay Champions League la ciyaaray, waxyaalihii ciyaartooydii iskooraadka qoreen iyo cayaartooydii adiga waxyaalo u sameeyay ayaan rabaa inaan ku dulmaro. Waxaad ogaataa Champions League Robert Lewandowski xal wuxuu noqdaa ninka saddexaad ee Champions League 100 gool ka dhalay. Waa ninka saddexaad. Ninka ugu horreeyay wuxuu ahaay Cristiano Ronaldo ayuu ahaay, 140 gool ayuu ka dhalay. Robert Lewandowski xalay asxaabul boqoley uu soo dhex galay. Boqoley waa saddexda nin boqoleyda dalaq soo yiri. Waxaad ogaataa Messi iyo Robert Lewandowski iyo Ronaldo. Meesha Ronaldo Mr Champions League Ronaldo lahaa, Ronaldo saddexleediis ayuu ku tuurtay. Waxaad ogaataa waxaa laleeyahay ceeb looma dhintaa laleeyahay. Haaland asigoo meesha taagan oo asxaabul gool fardhisahay, kooxdiisu wuxuu markhaati ka ahay leeyahay, kooxdiisu afar gool loo dhiibay ayuu markhaati ka ahay. Bukayo Sakina xalay wuxuu sameeyaa layidhi kooxdii Haaland oo kooxdii City uu ka celi waayey, xalay Bukayo Saka Arsenal ayuu ku celiyaa laleeyahay, shan iyo wax la jiro. Okay, waxaad ogaataa caawa Champions League ayaa jiro, saan wada ognahay. Champions League kooxo badan ayaa wada cayaar raba. Kooxahaas ayaan rabaa horta ku inaan ku tataabto adiga inta kooxood oo caawa dhiili rabta ayaan rabaa in aan ku dulmaro, ka bacdini iskooraadkeen aan galno. Aston Villa iyo Juve caawa 10-ka habeenimo ay soo geli rabtaa. Real Madrid iyo Liverpool caawa 10-ka. Morocco iyo tii kaloo Portugaaleeska ahay way soo geli rabtaa 10-ka. Adiga waxaad ogaataa Bologna, adiga waa badan yihiin kooxahaasoo dhan caawa ay wada dhiili rabaan. Okay, waxaan dul istaageynaa Liverpool iyo Real Madrid. Waxaad ogaataa Liverpool iyo Real Madrid kulankan markii la wada kulmay maxaa dhacay? Waxaad ogaataa Liverpool iyo Real markii ugu dambeysay la wada kulmo, kulan bareeja la galay, toddoban waxaa badisay Real. Kulan bareeja la galay, toddoban waxaa badisay Real. Toddobadaas aad u jeed waxaa ku jirta laba finaal oo Liverpool laga qaaday, laba finaal oo Liverpool laga qaaday aa ku jirto. Bal fiirso, 1-0 ayaa loo dhiibay finaal laba maya 2014-kii aan kasoo bilaabno. Waxaad ogaataa 1-0 ayaa loogu badiyey. Waa markii Benzema, Ronaldo, bilaayo dhan ay wada dhiilayeen waay, iyo Ramos iyo 1-0 ayaa loogu badiyey. Group ayay ahaayeen. Groupkaasna kaalin koowaad waxaa kusoo baxday Madrid ayaa kusoo baxday 18 dhibcood. Liverpoolna kaalinta saddexaad ay gashay lix kulan markii la cayaaro. 1-0 ayaa loogu badiyey. Kulanka xigo guriga Real ayay ahayd, guriga Liverpool mar labaad finaal ayaa lagu kulmay. Saan wada ognahay, Gareth Bale ayaa ka dheli lamo. Waa tii oo aan dhahay Ramos uu jibi jiri, waxa waaye Ramos to Maxamed Saalax garabka uu kujibahay waay. Waxaad ogaataa 50 daqiiqo markii 51 daqiiqo markii ay mareysa, Benzema ayaa gool ka dhaliyey. Mane ayaa 55 daqiiqo bareejiyey. Cayaarta oo isku dheeli tiran ayuu buurtiri Liverpool qalqal inuu u sameeyey adiga madaxa wax ii gaaray hibluhaas keena. 64 daqiiqo iyo 83 daqiiqo Bale ayaa laba gool ka dhaliyey. Taasna waxay ahayd kulankii labaad. Okay, kulankii saddexaadna wuxuu ahaay group ayay ku kulmeen mar labaad. Final waa aan dhehee final maya, kan final ma kan group ayuu ahay. City ida City ayaa koobkan, City ayaa qaaday koobkan, ma Chelsea ayaa qaaday mar 2020-kii ama ahayd mise 2020-kii ahayd. Adaa kul xaal isku group ayay ahaayeen. Bernabeu ayaa la geystay Liverpool, saddexaa laga soo kiciyey hal. Waxaa la yimid Anfield ayaa la imaaday, 0-0 ay ku dhammaatay. Sidii ayay Liverpool ku hartay. Okay, aan imaano mar labaad haddana Anfield ayay imaadeen. Waxaa ka dhacday final way kan Vinicius Junior finaalka ayaa isku imaadeen. Adiga Vinicius Junior ayaa waxaa ka dhaliyay 59 daqiiqo hal gool ka dhaliyey Liverpool. Koobkana oo finaalkin saas ayaa loogu qaaday. Waa labo finaal saad hayso. Okay, waxaad ogaataa iyo markuugu daalan mar labaad haddana group ay ku kulmeen, 1-0 ayaa loogu badiyey Anfield. Waxaa la ayaa 1-0 loogu badiyey. Mar labaad haddana Anfield loogu imaaday, waxaa laga kiciyey shan ayaa laga kiciyey. Mar kale Bernabeu waa la geystay, 1-0 laga kiciyey. Kooxdan Liverpool Real ay u dhibaataysataa, dhibooy ugu jirtaa dhibo. Waxaad ogaataa.
Kulamadii la cayaaray inta mar oo ay kulmeen oo leeyahay 10-ka sano hadda ugu dambeeyay ay kulmeen, toddoba jeer City ayaa waxaa badisay Real ayaa badisay, kulan ayaa bareejo la galay. Waxaad ogaataa kulankaas ayaa bareejo la galay, inta kale Real ayaa badisay. Caawa Liverpool Realay god ugu jirtaa, godka ma iska bixi doontaa? Real aan wada ognahay, dad cayaartooy badan aan u dheelin, ilaa iyo toddoba cayaaryahan aan u dheelin aan ognahay, caawa ma iska celin kartaa Liverpool oo ku jirto foomkii ugu fiicnaa ku jirto? Caawa ma iska celin kartaa? Su-aasha lis weydiihaa taasa. Caawa oo Liverpool lagu soo booqayo gurigeeda Anfield lagu soo booqayo, ma iska celi doontaa waa su-aasha. Okay, kaasna waqtigii waayaha ayaan uday doonaa. Kulankaas markuu soo dhammaad ayaan ka hadli doonaa. Okay, aan gudagalno iskooraadkeen, aan gudagalno. Waxaad ogaataa waxaa la leeyahay Vinicius Junior maanta ma joogo, oo markii ugu dambeysay Anfield inuu yimid goolal ku harqay Liverpool aa laleeyahay. Okay, waxaa lu leeyahay horta adduunkan aan wax la arkeyna male. Shalay markii horyaalkan la bilaabay waxaa la dhahay Liverpool horyaalkan kuma jirto saadaasheeda, wax ay ku leedahayna maleha la dhahay Klopp hadduu bax. Maantana waxaa lu leeyahay saa markii adiga khubarada kubadda cagta ay isku naqdeen Liverpool marxaladda ay ku jirteen ay arkeen, 69.5% Liverpool aa la siiyaa, 69.5%. Meesha laga sii hayo leeyahay 23.3% laga sii haya City oo Championska ahayd. Arsenal waxaa laga siiyey 6.5%. Chelsea waxaa laga siiyey 0.6%. Adduunka waxaa la arkeyna male, adduunka wax aan la arkeyn male. Okay, waxaad ogaataa, bal fiirso Champions League, saadaasha Champions League waa aan tegi doonaa. Saadaasha Champions League waa aan tegi doonaa. Saadaasha haddaan kuu sheeg waa Premier League oo laga siiyey Liverpool 69.5% laga siiyey, City laga siiyey 23.3% laga siiyey, oo Arsenal laga siiyey 6.3% laga siiyey. Liverpool Champions League maxaa laga siiyey? Champions League Arsenal moodalelo iyo City maxaa laga siiyey? Liverpool waxaa la siiyey 16%. Liverpool aa la siiyey 16%. Okay, City ayaa labaad ku jirta, 15% ayaa la siiyey. Inter Milan ayaa lasoo geliyey 14%, Barcelona 9%. Real oo Championska ahayd maxaa la siiyey mataqaana? 7% ayaa la siiyey. Waxaad ogaataa labada dhanba saadaal dhan micnaa Liverpool oo dhah qof dheheyso Liverpool saadaashan kuma jirto dheheyso ma jirto. Waxaad ogaataa mideeda labaad, xalay Champions League la cayaaray, marka cayaarta ay dhammaatay wareysiga oo dhacay Pep ayaa la wareysahay. Kaamirada waxay soo qabatay madaxiisa oo aad u malays cunug dugsileey, cunug dugsileey ulsii madax loogu horta maaragtay dugsileey markii madaxan aad soo xirto kale washamsi lagugu qaadayo. Xale Pep madaxiisa maxaa oga ilma yar maa ku tababartay maa kaslaa. Pep madaxiisa dhiigayo xale, madaxiisa xale Pep waxaa ku taala meeq ul waa shamsi maa lagu qaadaa leedahay. Feyenoord maa saa ugalayn waa yaabana ilmi Feyenoord ilmi dugsileey maa meesha keentay waa yaabana. Feere Pep madaxiisa waxaa lagu leeyahay sirbi maa loo soo qaat sheeg odayga xale maxay see ugaleen odaygoo madax dhiigga da'aal ark, madaxiisa dhiigga da'ay, halaha uloo ku taala madaxiisa ulla iska dhe sirbi waay. Dadka wuxuu sheegayaa madaxayga anaa hoqosa anaa cuniyo aduu waxaa la arkeyna male. Xalay ilaahaan kuu dhaariyey madaxiisa xalay halka dhiigoo ka socda. War Feyenoode se wax yeeshay, Feyenoode xalay se wax yeeshay, anaa yaabane xalay se wax yeeshay, an waa kaslaay. Odayga madaxiisa hay sankaa ka daran. War madaxi iyo sanki maxaa odayga maxaa xalay say ogoleen? Odayga xalay waa ba'ay, odayga xalay isku ohay. Ilaahay dile ana ilaahay dile, ilaahay dile ana ilaahay dile ale cadaabi. Baab adduun waay. Beeb dad dhaxa waa kusoo oysiisay. Beeb dad dhaxa waa kusoo oysiisay. Kola maxaa heer maxuu gaaray? Aan nafhan energy iga dhamaado, iska quusto, iska bax.
Lix Premier League oo korkiisa ku qaatay waa iska tegey. Halkiis xab, hal xabo, hal xab ma helo yiraha, waa iska baxa. Maxaa inay soo baxaysa ma ogeen miya? Uquudaan Pep inay kaa soo baxaysa ma ogeen miya? Ya xaqdadoo markii isku daldalaysid ma ogeen miya uquudaan inay ku war fiiri masiibo saa camal Liverpool u daldalatay inta ka hor 30 sanaa la waayay. Manchesteraa daldalatay, 20 sano ay kusii socota. Arsenalaa xoogaa qaadatay, 20 kale ay kusii socota. Maxaa adi quwadaan kusoo micna ad haqaandado cuneys micna waa kaa soo baxa misdheys miya? Maxaa jiro xalay suuqa tin male madaxa sanka hataa wuu jeex. Xalay odayga wuxuu isku bedelay horor horor. Waxaa luu leeyahay waxaa la soo qaatay shan lixda kulan ugu dambeysay as lix caag oo biyo soo cabaay: kow, labo, saddex, afar, shan. Markii laga badi baa caag biyo qabsay. Okay, walaalaha qaaliga, halahaasna waxay eeday heersita. Raalli ahaado. Aniga haddii camaamada kaa dhacdo waa ku jarjaraa, markaad fiicantana waa ku ammaanaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.